Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku lafagurnaa amaba aynu kusoo qaadanaa su-aalihii jawaabo diini ah. Su-aalahaad inoo soo dirtaana waxaa si waafiya uga jawaaba sheekheena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka inagala qayb qaadato, waxaad su-aashaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@SomaliCable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Cable. Barnaamijkan mar walba wuxuu idinkaga imaadaa stuudiyaha labaad ee Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Daawada, barnaamijkana waa halqadii 69aad. Asalaamu calaykum sheekh. Asalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha Somali Cable iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, waan idin salaamay. Salaan kadib, Ilaaha idin xifdiyo. Magacayga waa Ismaaciil Maxamed Cabdulaahi oo jooga magaalada Muqdisho. Sheekh, gabar aan isjecleen ayaa geeriyootay, Ilaah u naxariisto. Mar walbo aan wax sadaqaysanayo, iyada iyo waalidkayga oo dhintay ayaan u niyeystaa si samafal ah. Ee sadaqadaasi maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Qofka muslimkiihi sadaqadii uu bixiyo thawaabkeeda iyo ajirkeedana uu qof kaloo muslima u niyoodo way gaadhaysaa. Nabigeennana sala allahu alayh ali wasalam uu ku dhiirigeliyey dad waalidkood ay dhinteen inay ka sadaqeeyaan, oo waalidkiin ka sadaqeeya buu yidhi. Marka waxyaabaha qofka gadaal ka gaadha ducada iyo sadaqaad la bixiyo oo ajirkooda loo niyooday asal ahaan intaan garanaya culimmada dhexdooda khilaaf kama jira, raxmatullaahi calayhim jamiican. Taasi waa midda guud. Midda labaad, ninkani waxaa ka muuqata, Axmedow, baarinimo aada u badan. Waalidka waa la gartay, laakiin gabadhayda isguursanos jeclaa hadday tahay way ka muuqataa. Nabigeena alay slat slam, Khadiija umulmuminiin radia allahu canha wa ardaaha, Ibraahim mooyaane ilmaha iyo carruurta inta kalena u dhashay, waqti adagna isla soo mareen. Intay dhimatay kadib wuu xasuusan jiray, markaasuu dadkii saaxiibadeed ahaa buu sadaqaadna iyo hadaayaadna u diri jiray. Marka dee waalidkana baari in loo noqdo way fiican tahay, qofkii wanaag idinka dhexeeyeyna in lasii wanaajiyo way habboon tahay. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan ku weydiinayaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, waxaa ka shaqaysto shirkad caymisa oo dhahday si islaamiga ayaan xajka iyo cumrada caymis ahaan qofka ugu geynaynaa, hadhowna si tartiib tartiib ayuu isaga bixinaya. Ee maxay diinta Islaamku ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Labadaba, Axmedow, qeexis intaa ka badan bay u baahan yihiin. Shirkadda xajka caymiska u geynaysa dadka ee islaamiga ah, sidee bay islaamiga uga dhigtay? Sistamka heshiiska iyo kharashka la bixinaya muxuu yahay? Qaabkee bay dadku kharashka uga faa'iidaysanayaan? Dee anu Xamar ma joogo, ma garanayo. Waxaan dhihi lahaa culimmada Soomaaliya ee Xamar joogta ee shirkadihiina arki karta ama xogteeda haysa, rag badanoo culimaa joogay hala weydiiyo. Taa waa ku dhiirigelin lahaa. Rag badan oo culimo oo akhyaara iyo rag badan oo aan ku ogahay ama kaga warqabo inay rag fuqahaa yihiin baa jooga. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Nuur oo kaleeto, Sheekh Axmed Imaam oo kaleetaa jooga, rag badan oo culimo oo kalaa jooga. Marka ragga culimmada ee jooga, Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa jooga, rag badan oo culimo oo jooga magaalada, in iyaga loo celiyo, iyagaa xaqiijin kara, iyagaana hubsan kara. Waxa la weydiinaya dee waa shirkad Xamar joogto caymi samaysa. Alxukmu cala shay farcun can tasawurihi baa la yihahdaa. Wixii inaad xukunto inaad xogtiisa haysaa ka horeysa. Tan labaad, caymis weeye, hadhowna in yar yar baa loo celinayaa. Iyadoo lafteeda fasiraad bay u baahan tahay. Madaynbaa caymisyada si guud kuwa islaamiga kuwa kaleba lacag sanadlaah ama bilaahoo la bixiyaan aqaanaa. Qofku xaalada hadday timaadana uu ka faa'iidaysto. Kuwa islaamiga ahna dadka qaarkii iyo qaabab ay sheer isugu yeeshaan oo hantiilayaasha ugu biiraan ay jirto. Marka dee wixii ay ku cayminaysaa in yar in yar baadna hadhow u bixinaysaa. Sawir waxaa ka muuqan kara lacag iyo deyn bay qofka siinaysaa, deyntii buu in yar yar u gudayaa. Qaabka de qaabka caymisyada aan ku aqiinay maaha.
Saa darteed baa iyada mar labaad keenaysaa in culimmadii meesha joogtay loo celiyo, haddii xogta qasaa'ilka uu sheegaya wax ka qaldan yahayna ka saxaan, haddii xogtu sidaa u jirta qaybaha dhiman ee xogta iyo macluumaadkaana ay xaqiijiyaan, kadib xukunkeeda sharciga la garan karaa. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, waxaana si qarsoodi ah u mehersaday nin aabahay wuxuu ku nool yahay Soomaaliya. Wax ehelkayga oo aan u sheegay guurkaasi ma jiraan, balse asxaabteeda aan ku kalsoonahay ayaan u sheegay guurka. Kadib asxaabta qaar ayaa igu dhahay guurkaasi xalaal maahan ee ka dheerow ninkaas, qaarna waxay i dhaheen waa guur sax ah oo ummadda Soomaaliyeed badankooda sida ay isku soo guursadeen. Ee marka ka waran sheekhow arrinkaas, jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, guurkan waxaa saxan asxaabta ku tiri guurka inuusan saxnayn isaga dheerow. Waalidkana waa la xiriiri kartaan, weligiina waa la heli karaa, waana la sixi karaa. Marka guurkiinuna inuu saxmo baa asala. Nabigeena sala allahu alayh wasalam marar badan saan halkan ka sheegnay wuxuu yidhi: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Qof kastoo dumar oo guursata weligeeda idan la'aantii nikaaxeedu baatil weeye. Haddii ay dhacdo in cid kale weligii uu maqan yahayna, sida dee mashhuurka xadiidkuna tilmaamay, fuqahadeena shaaficiyaduna ay qabaan, fa sultaanu waliyu man laa waliya lahu wey, qaadigii sharciga ahaabaa la wareegaya. Dee intaan ogahay meelo badan ama qurbaha u badani badankood kama jiro qaadi sharci oo shuruuddii buuxin karaya. Tan weliga maqnaanshihiisi iyo waayitaankiisana cilalkii iyo asbaabtii la yidhi waa loo guurin karaa weligoo maqan, wax badan baa zuulay, axkaamtuna cilalkeeday la socotaa. Haddii lalahaa weli masaafatulqasri jira ilaa 100 kilomitir ama wax ku dhow jira, waan telefoon iyo fakis jirin in la raadiyo gooruu soo noqon aan war loo haynin sugitaankiisu, waxay ahayd hadalkeedu fuqahada macnahoodu hadduu xataa wax yar ka sokeeyo masaafatulqasriga in la raadiyo ama la sugo. Hadda isagoo masaafadii jira baa ka magaalada kula jooga ay isku mid yihiinoo telefoonka halow ay idiin wada dhexaysaa, xataa muuqaalkii la arkayaa. Mararka qaarkood waddanka gudihiisa inaad wacdo iyo Maraykan iyo dibadaha Yurub iyo inaad wacdo waddamo lamida isku kharash wey. Weligii baa inti telefoon lagula hadlo baa guriga aad joogtay qofka ka baxay intuusan waddada gaadhin daqiiqada gudahood aad qofkii heli kartaa. Marka mashaqadii iyo adkaanshihii helitaanku hadduu meesha ka baxo, waa masaa'ilka culimmadeenna hadda ay ka hadlaan fuqahada raxmatullah mucaasiriinta oo la yidhaahdo tiqniya alxadiitha, tiknolojigan hadda horumarkii iyo masaa'ilkii hore cilalkoodii iyo khilaafkoodii saamayntu ku yeelanaya wax ka bedelkeeday ka mid tahay. Marka taa lafteedu hadday fuqahadu ciladaa ku saleeyeen, hadda ciladii waa zuushay. Qaacidana waxay alxukmu yaduru maca cilati wujuudan wa cadaman. Marka weligii in la raadiyo weeye, guurkaana dib u sax, ninkaana ka dheer. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Salaan kadib waxaana sheekha weydiinayaa, maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa igu dhacday caado, kadibna 3 maalin kadib ayaan iska waayay caadadii. Maalmihii salaadihii subax iyo duhur iyo casr ma aanan tukanin, anigoo uga dan lahaa inay iga dhammaatay in kale. Markii dambe salaada casr ayaan qubaystay, cisho iyo maqribna waan tukaday. Habeenkii xaajiga xaalad gogoleed ayaa ina dhex martay. Subaxii markaan soo toosay ayaan isku arkay caado kale. Marka sheekh, salaadihii wixii xiriir ee gogoleed eena dhexmaray ani ninkayga ma dembi baa? Haddayse dembi tahay, maxay diinta islaamku ka qabtaa arrinka inaan ka sameyno? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedow, su-aasha sidan oo kaleeta iyo horta laba arrimood baa sal u ah, kadib waxyaabaha kale iyaday ka farcamayaan. Labada arrimoodna waa qaabka gabadhu caadadii ku dhici jirtay inay ka gooday daahir noqotay ay ku ogaan jirtay. Gabadhu hadday muddadii ay hayn jirtay u dhammaatay, dhiiggiina iska weydo, way tahaaro qaadan, salaadaheedana way tukan, xiriirka gogoshuna xalaal wey. Haddii xilligaa kadib haddana dhiig la arko, dhiig furan weeye, caada maaha, maadaama wakhtigeeda caadadaha uu dhammaaday, daahirnimadiina ay aragtay. Haddaba salaadahan way tageen ay leedahayna, hadday ku soo aadeen dhiiggii iyadoo iska weyday, wakhtigii hayn jirtay caadaduna ay dhammaatay oo muctaadiya ahayd waxaa la yidhaahdo, salaadihii way qadaynaysaa, waa lagu lahaa markay dhiiggii iska weyday waqtigiina dhammaaday ay deg deg u qabaysatay ahayd. Haddiina wakhtigeedii dhammaanin Hase ahaatee astaanta dhiiggu inuu dhammaaday oo luqada carabiga qusal baydaa lagu yidhaahdo ama dhacaanka cadiga aakhirka yimaada u yimid, way astaanta markay aragtay kadib durbe inay qabaysatay salaadaha tukatay ahayd. Hadday sidaa salaada kaga tageenna way qadaynaysaa. Labadaa midna haddaynan ahayn oo wakhtigeediina dhammaanin, astaantii duhrigana aynan arag, salaadaha laguma laho xukmul xaa'id ay xisaaban tahay. Xaydkan iyo kan dambey arki doonto maalinka dambena waa isku wada mid. Intii ay u malaysay intay iska arki weyday dhannigeedii iyo malaheedu u batay inuu ka go'ayna, inay qabaysata way ahayd iyo salaadahay tukatay xiriirkeeda ninkii dhex maray, ninkeeda xiriirkii dhex maray dhib ma laha, dembi maaha. Laakiin malaheediibaa wuxuu noqonayaa maadaama astaantiinayn arag, muddadiina ka dhammaanin, dhiiggiina soo laabtay, malaheediibaa khaldanaanayo wuxuu noqonayaa laa cibrata bidanni albayini khata'u. Male ay caddaatay inuu qaldanaa sii tiigashiiyo sii qabsi iyo wax ku sii salayn dambe ma laha. Wabilahi towfiiq.
Jazaak allahu khayr, sida wanaagsan eed uga jawaabay su-aalaha inoo soo direen daawadayaasha. Assalaamu calaykum sheekh, waa hooyo Soomaaliyeed. Sheekh, waxaan isguursanay nin, kadib waan kala tagnay. 2 bilood kadib anigoo ciddadii ku jira ayuu ninkii dhintay. Marka sheekhow, ma asaay baan u qaadayaa mise ciddadaas ayaan dhammaysanaya? Jazaak allahu khayr.
Alxamdulilah Axmedoo, laba mid weeye. Ninka ay kala tageen saddexdii dalqadood hadday dhammaatay oo dalqadii ugu dambeysay ahayd tan ay ciddadeeda ku jirtay, asay qaadi mayso, ciddadeedii bay dhammaystiran. Waayo wax isku laabad iyo xiriir oo ka dhexeeya ama xukum reer ay qabtay ma lahayn. Haddiise ay dalqadii koobaad ama labaad ahayd ama talaaqa rajciga la yidhaahda uu ahaa, intaan xasuusto biijmaaci ahlilcilmi, ahlucilmi waxay isku raacsan yihiin in ay taas baaba'ayso ciddadii hore oy asay iyo ciddo geeri isu bedeli. Hadday uur leedahay ilaa ay ka umusho weeye, haddii kalena 4 bilood iyo 10 beri bay isu gedii, xilligaa uu dhintay baynan uga bilaaban dalaaqeedu hadduu rajci ahaa, bimacnaa dalaaq la soo ceshan kara hadduu ahaa, waayo dalqadii koobaad ahayd ama tii labaad ahayd. Intaan ogahay masalada khilaaf kama jiro inay saa isu bedelayso i wareegayso. Bilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, magacayga waa Cabdiraxmaan oo jooga Wajaale. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa guurka ma sunnaa mise waa waajib? Jazaak allahu khayr.
Alxamdu lilah, guurku laba xukun buu leeyahay si guud marka loo eego. Hoos marka loo galana axkaam kala duwan buu yeelanayaa. Guurka marka laga hadlaya ummadda guud ahaan, dad guursada oo tarma in la helo waa waajib. Ummadoo dhanna guurka kama tegi karto, heshiisna lama geli karo, maamul iyo dowladna ma mamnuuci karto, waa dembi. Guurka in la badiyo dadkoo dhan cid kastaoo kari karta guursatana waa sunna. Mararka qaarkood culimmadu qaar waxay itlaaqaan xukumka guurka inuu sunno yahay. Qolada wujuubka xadiidka daahirka Ibn Mascuud bay daliishadaan oo man istataaca minkum albaata falyatazawaj, amarku waa wujuub bay yihahdeen. Qolana waxay amarku ma istixbaab weeyo, waajib maaha. Ummaddu qofku inuu guursado waa sunno sida guud ahaan. Ummadda qayb guursata in la helana waajibaadka kifaayigay ka mid tahayoo culamada qaar ba waxay isku xukun siiyaan mararka qaarkood waajibka kifaayiga sunna alkifaa'iya marka la yidhaahdo, qaar baa aathaarta ka dhalanaysa isku xukum siiya. Matalan fuqahada Shaaficiyada kaleeto salaatuljamaca waxay yidhaahdeen waa sunna mu'akada, haddana ka tegitaankeeda waa la iskula dagaalamayaa. Sunan waxaa jira sidii xukunkii waajibaadka marka la dayaco qaadanaya. Markii hoos loo soo daagayo qof qof la yidhaahdana dadka qaarna waa ku waajib, qaar sunnay u tahay, qaar waa mubaaxaadkay ku jirtaa, qaar makruuhaadkay ku jirtaa. Axkaamtii khamsada ahayd buu qaadanaya. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha Somali Cable iyo sheekheenna, waan idin salaamay. Magacaygu waa Khaliifa Xasan oo jooga Jarmalka. Sheekh, ilaah ha ku xifdiye, waxaan ku weydiinayaa hadda ka hor anigoo jooga Liibiya ayaan sharad galay oo waxaan iri haddii aan baddan Ilaahay iga badbaadiya waxaan kafaalo qaadayaa agoon. Marka Ilaahna waa ii fududeeyey. Marka shiiqow, sharadkaasi soon ma ku bedelan karaa? Jazaaka allahu khayr.
Alxamdu lilah. Hata sharadkan ama nadarka waxa la yidhaahdo wax badan ma keeno. Nabigana alay slam wuxu uhi wainamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Qof bakayl oo cibaado huri waayey unbaa qalbigiisa lagu tuuraa. Haddaad wax Ilaahay u qoray u soo socday, haddaad saradkaa gasho cibaadada lagaga dhalaaliyaa. Saas darteed bay culamadu waa yidhahdeen asalku waa makruuh.
Laba sharad baad gashay nadarkan oo kale, agoon baan kafaala qaadi, waa nooca la yidhaha nadru taaca. Waxaad ku nadartay waa shay cibaada iyo khayra inaad samayso. Cibaadada nadru taacada lagu nadrayna waajib waxaa ah in la fuliyo. Nabigana alay slam waxaa ka sugan inuu yihi man nadara an yutiica allaha falyutichu waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsih. Qofkii dembi ku nadra waxbaan diliyo dulmi ah yuusan samayn. Qofkii salaad iyo soon iyo sadaqa iyo kafaalada agoonkii la kafaalo qaadiyo ku nadrana ha sameeyo. Asalku waa waajib qofkani nadarkii inuu fuliyo mar haddii Ilahay shardigii nadarkii u sameeyey uu ku nadray u sameeyey. Haddii uusan awoodin dhaqaala ahaan oy dhacda inuusan awood u lahayn, dee rabbi baad u nadartay, rabbi baana kaala xisaabtami doona, dee inaadan karinayin kalena isagaa ku og. Markaa qofku kafaaratu yamiin, kafaara gudkii dhaarta ee 10 miskiin in la quudiyo ama la arad bixiyo ama addoon la xoreeyo, inta haddaan la awoodinna 3 maalmood la soomay u gudaysaayo u gudbaysaayo. Oo nabiga alay slam waa kii lahaa wa kafaaratu kafaaratu yamiinin, nadarka kafaara gudkiisu sida dhaarta oo kaleeta. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaad ii sharaxdo salaada tasbiixda xilliga la tukanayo. Su-aal kale ayuu qofkan sii dabadhigay, waxa uu leeyahay haddii aan bilaabo soonka wadaca ma joojin karaa mise waa dembi haddaan joojiyo? Jazaaka allahu khayr.
Alxamdu lilah. Axmed, waa laba su-aalood. Su-aasha hore, salaatu tasbiixi goormaa la tukan karaa? Goorta sunanka mutlaqaa la tukada wey. Awqaadda nahyiga waxaan ahayn waa la tukan karaa, habeen iyo maalin labadaba. Habeenkana waa la tukan karaa, maalintana waa la tukan karaa. Awqaaddii salaad subax kadib ilaa qoraxdu soo dheeraato, casar kadib ilaa qoraxdu ay wada dhacdo, iyo xilliga bartamaha maalintii ah qofkaan maka joogin shantaa waqti wuu tukan karaa. Shantaa waqti waxaan ahayn baa la tukanayaa. Kami waa sunna, waana sunanka mutlaqa la yidhahdan waqti go-an lahayn. Kuwa asbaabta leh kamid maa salaatu tasbiix oo waqti go-an dee ma laha, sabab go-anay sunno ku noqoto ku xidhan tahayna ma jirto. Marka waxaa la tukan karaa waqti kasta oo sunankaa furan ama mutlaqa la yidhahda la tukanayaa. Bimacnaa awqaaddii salaada la iska reebay lama tukan karo, sida salaadaha sunanka mutlaqa ee furan een waqti lahayn aan loo tukan karin. Wabillahi tawfiiq. Midda wadaca, qofka hadduu bilaabo inuu joojiyo ma dembi baa? Maya. Wadacu waa sunno, 6da Shawaal la soomo. Sunankuna nabigeena waxaa ka sugan alay slam inuu yidhi asaa'imu almutatawicu amiiru nafsih, qofka sooman ee sunno sooman isagaa madaxiisu ah. Madax baa markay ku amreen la ateeca. Isaga maxaa looga jeedaa isagaa madaxiisu ah? In shaaa saama wa in shaaa aftar. Hadduu roobana wuu soomaya, hadduu rabana wuu iska daynaya. Sunankana sidoodaba samayntoodana ilaahay dartii loo sameeya ajir baa laga helaa. Haddaad isagaba tagtana sunankaa dembi maaha. Sunankaa bayna wadacu ka mid tahay. Billahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeeni Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkana waa xalqadii 69aad. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waxaad su-aalahaga inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shible@somalicable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay waa Kulanka Shibli iyo Somali Cable. Haatanna sheekh, waxaan u gudbaynaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Assalaamu calaykum, waan idin salaanay dhammaan shaqaalaha Somali Cable iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible aan Ilaahay dartii u jecelnahay. Intaa kadib, sheekhu qur-aanka wuxuu sheegay in ay jiraan dad wanaagooda iyo xumaantooda isla ekaan doonaan oo maalintii qiyaamo ku xayirnaan doona derbiga u dhexeeya naarta iyo jannada. Ee sheekhow, dadkaasi ma la sheegay halka ay ku dambeyn doonaan? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Axmed, marka hore waxaan dhihi lahaa Allah idin jeclaado. Marka labaad, qur-aanku dad uu sheegay way jirtaa, asxaabul acraaf la yidhaahdo, laakiin inay yihiin dembigooda iyo xumaantooda iyo wanaaggoodu sinaaday qur-aanku ma sheegin. Waa tafsiirka ugu mashhuursan ay culimmadu u badan yihiin in saa lagu fasiro. Fasirka culimmadaa u badan, laakiin aqwaal kaloo fara badan baa jirta. Culimmada qaarkood ilaa 6, 7, 8 gaadhsiiyaan. Wa ayo asxaabulacraafku? Asxaabulacraafku wa ayo? Waa masale khilaaf badanay ka jiro. Khilaafkaa badan bay culimmadu u badan yihiin in dad xumaantoodii iyo dembigoodii sinaaday ay yihiin. Qur-aanku wuxuu sheegay qofkay xumaantiisu badatay inuu naar mudan yahay, qofku wanaaggiisu batana janno mudan yahay. Kuwa ay sinaadaan wax sariix uga hadlay hadda ma xasuusto, ma jira ma dhihi karo, laakiin hadda fadhigan iguma soo dhacayo, haddaan dib ka xasuustana waan sheegi doonaa. Marka asxaabul acraafka wayaan u malaynayaa su-aashu waxay ku socoto. Wa baynahumaa xijaabun wa cala alacraafi rijaalun yacrifuuna kulan bisiimaahum. Kuwa aayaddaa lagu sheegay tafsiirka Xumaantooda iyo samahoodaa sinaaday waa tafsiirka culimmadu u badan yihiin, qur-aanku ma sheegin. Masalada koowaad wey. Qodobka labaad, maxaggay ku dambayn doonaan? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan janna ay ku dambayn doonaan. Qur-aanku wuxuu sheegay dadku labadaa unbay noqon, qola meel dhaxa ka bixi ma jirto, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxaa kaloo la sheegay, nusuustu in badan sheegtay, naar waxaa gala ina laalay intii xumahoodu badatay, laakiin jannada waxaa la sheegay inay gelayaan dad lam yacmaluu khayran qad. Dadka khayr bayba sameeyeen badane, dadaan khayrba samayna xataa janno inay gelayaanna waa la sheegay. Aayaadka siyaaqooda erayada qur-aanku adeegsadayna culimmadu waxay yidhahdeen waa laga dhadhamin karaa. Lam yadkhuluuha wahum yatmacuun, maynan gelin, rajana way ka qabaan. Mowqifka aakhire iyo qiyaamada la joogay halkaa taagan yihiin, kuwii naarta galay ee mu'miniinta ahaa ee camalkooda khayrkiihi yaraaday baaba aakhirka laga soo saarayaae, kuwa iyaga ka xasanaad iyo ajir badnaa oo dembigoodii aan naar laba gelin, min baabi awlaa janno inay galaan. Inay wakhti go'an tahay iyo ujeeddiyo munaasabad go'an iyo xujo oo gaara inuu yahayna waxaa laga fahmi karaa lam yadkhuluuha wahum yatmacuun. Walidalika culamada qaar ku fasireen lam yadkhuluuha weli maanay gelin, wahum yatmacuuna way rajaynayaan, rajay ka qabaan. Haddiiba qur-aanku ka cabiray inay raje ku rajawan yihiin ay jannada gelayaan, kuwa iyaga ka dembi badnaa ee naar galan inta laga soo saaray janno la geliyey, ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdaan jazman waa la hubaa, masalada khilaafba in la geliye mahay culamada qaar yidhaahdaan. Akhiiran, qur-aanka calaamadaha iyo astaamaha eryada uu isticmaalay iyo qaacidada jannada iyo naarta lagu gelay iyo muslimiinta qaybahooda marka la eego, waxay ila muuqataa una badan tahay jamaahiiru ahlilcilmina qabaan jannada inay ku dambayn doonaan. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, intaa ayaynu uga gudbaynaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Haatanna waxaan u gudbaynaa su-aalihii kale. Assalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo sheekha. Salaan kadib, waxaana joogaa Norway, waxaana shaqo ka helay dukaan lagu iibiyo cunooyinka nooc walba oo ay isugu jiraan, oo ay ka mid yihiin kuwa xaaraanta ah sida qamriga iyo qaansiirka. Waxaanse maqlay fadwo odhanaysa haddii waxa xaaraantahi ay badan yihiin waxa xalaasha ay ka badan yihiin, waxaad samayn kartaa intaad qiimayso qaybta xaaraanta ah, intaad badiso ayaad waxaad ku bixin kartaa meelaha caamka ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa haddii ay jirto arrinkaasi iyo guud ahaan dukaamada cunnada lagu iibiyay ee dhulka gaalada ka shaqayntooda, maxay diinta islaamku ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Hadalkan laba u kala qaado ninka la yidhaahdo Axmedow, khayr Allah ku siiyo. Masalada koowaad, in laga shaqeeya ma banaanta? Waxay ku xiran tahay dukaamada iyo intay la eg tahay baaxadooda iyo shaqadaad ka shaqaynayso, inay wixii iswadagelayaan ood ka wada shaqayn iyo inaad qayb ka shaqayn. Dukaamada qaar baa aad waaweyn, qayb dhar ay leeyihiin, qayb electronic ay leeyihiin, qayb cunto ay leeyihiin, supermarket aad waaweyn baa jira. Dadka qaar baa electronic ka shaqeeya, qaar baa dharka ka shaqeeya, qaar baa waxyaaba khudaar ka shaqeeya, qaar baa cabitaanada ka shaqeeya, qaar baa hilbaha ka shaqeeya. Kuwa saas oo kaleeta ah, adigu qaybtaada haddaynan ku jirin qaybta xaaraamaadan ka shaqaynaynin, dukaanka saad u weynay, dukaamo badan oo laysku daray ama laysku furay buu la xukum yahay. Qofba qaybtuu ka shaqaynayo xukunkeeda qaadanaya. Qofkii khamri ka shaqaynaya dee khamriga waa xaaraan qaybtaas. Qofkii bire iyo maacuun la gadaya iyo qofkii dhar la gadaya iyo ka shaqaynaya dee electronigaas iyo wixii xalaala xalaashkiisu qaadanaya. Mar hadday camalkii munfasil kala baxayaya, qofkana qaybta camalka uu ka qabanayaay uusan xaaraanta uusan ka shaqaynaynin. Qaybahaasoo kale waxaa uun ishkaal si guud u gelayaa qofka kaashiyeerka ah ee tan iyo khamrigii lacagteeda qabanaya. Qofkaasi baayicahaa wa mushtariha wey, ninka iyo qofka iibiyey ee meesha iibinta u fadhiya waa adiga kaashiyeerka. Khamrigana 10 kala lacnaday, kan iibsanaya kan iibinaya ka mid a. Qofka wax walba ay soo marayaan baa ishkaalka u badan qabanaya. Dadka inta kale ee shaqadoodu kala baxsan tahay, qof walba shaqada qaybtuu ka shaqeeya xukunkeeda xalaal iyo xaraam buu qaadanaya. Taa masalada koobaad. Haddiise wixii uu isku dhafan yahay ama isku dhex jiro oy tahay dukaanka mar haddaad ka shaqaynaysa khamrigiina waad ka shaqayn, doofaarkiina waad ka shaqayn, shaqada xaaraan wey. Khamrigaad ka shaqaysana ma banaana, tubaaka iyo sigaarna ka shaqaysana ma banaana, doofaar iyo bakti inaad ka shaqaysay wixii lamidna ma banaana, shaqada xaaraan wey. Taasi waa qayb. Qaybta saa'ilku uu ka hadlay oo waa la bixin yidhi ma aha shaqada xukunkeedii. Shaqada xukunkeeda xaaraan wey.
Wixii kaa soo galayna xaaraan wey. Xaaraantii soo gashay seen isu dhaafiyaa wey. Dembigii waad ku jirtaa, dembi labaad inaad cunto wey. Shaqadii dembigeed qabata waa dembi. Xaaraantii ka soo xarootay ee xoolahayd inaad cuntana dembi labaad way. Dembigaa labaad xal u helistiisii weeye, kii hore xalaalayntiisa maaha. Kii hore xalaalayntiisa maaha fatwadani. Hadday dhacdo xoolo xaaraama inay ku soo galaan, ama xoolahaaga qayb xaaraama inay jirto, ama shaqaha kaa soo gasho, ama musuqmaasuqa kaa soo gasho, ama laaluusha kugu soo gasho, ama ribaha kugu soo gasho, siyaab badan bay xaaraamta kugu soo geli kartaa. Qadarkii xaaraamta haddaad garanayso, qadarkeedii baad isdhaafinaysaa, ama nus ha noqdo, ama ha ka bato, ama ha ka yaraado. Su-aashan dambe marka dariiqatu taxallul waxaa la yidhaahdo wey, seebaad xaaraantii gacantaada soo gashay uga xalaal noqotaayo cunitaankeeda uga badbaadaayosan ugu dambaabin baa xal iyo qiil lagula raadiyey. Qasabna maaha inay shaqo keliya kaa soo gashay, siyaabo kale kugu soo geli kartaa, laakiin shaqada laguma xalaalaynin. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, jazaaka Allahu khayr. Waxaan filayaa inuu masaa'ilkaasi uu ka jaahil baxay su-aashuuna soo weydiiyey. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay walaal adiga iyo shiiqa. Waxaan shiiqa weydiinayaa tusbaxa maxay shareecadu islaamku ka qabtaa? Aniga waxaan ku tirsadaa markaan tasbiixsanayo, waxaana la igu yiri waa bidco, ee ma bannaan yahay shiiqo? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Masalada tusbuxu waa iska masaa'ilka ijtihaadiga ah ee khilaafku ka jiro, culimmaduna ay isku hayaan markay tusbaxun keliya tirin ay taheen wax kale ku lamaaneen. Culimmada qaar qaba inuu bidco yahay mucaasiriinteenna ahi waa jiraan, sida alfaqiih almuxadith Maxamed Naasirudiin Alalbani oo kaleeto. Silsila daciifa raqamkii garan maayo, laakiin xadiidka nicma almudakir subx markuu ka hadlaya buu kaga hadlaa. Waxaa ka mid ah alfaqiih alcalaama raximah allahu tacala Bakr Abu Zayd, kitaabkiisa Asubxa xukmuhaa wa taariikhuha, tusbaxa taariikhdiisii iyo xukunkiisu kaga hadlaya. Culimmada qaar kaloo iyaga ka horreeyey ama la joogay xilligoodii oo qaba inuusan xaaraam ahayn haddaan wax kale lagu dardarinna way jiraan. Waxaa ka mid ah Imaam Suyuuti, risaalo wuxuu leeyahay la yidhaha Alminxa fi Subxa, Alminxa fi Subxa, majmuuca fataawadiisa Alxaawi fi Fataawi way ku dhex jirtaa. Una axaadiid culimmada sixadooda iyo dacfigeeda laysku hayo oo bir laftimir iyo wax lagu tirin jiro Sunan Tirmidi ay warinayaan iyo lagu warinayo bacdu ummahaat almu'miniin laga warinayo way jiraan. Xataa haddaynan saxiix ahayn ama xasan gaadhaynin, fadaa'il alacmaal in loogu dhaqmi karo aathaar badan oo taabiciintiiyo laga soo guriyo oo dhagxan wax ku tiriyana way jiraan. Culamada mucaasiriintana ragga aan qabin inay bidcad tahaye gacantaa ka fiican, laakiin laa ba'sa bihi qabayna waxaa ka mid ah asheekh alfaqiih raximah allahu tacaala Cabdilcaziiz bin Baaz baa ka mid ahaa. Aniga qiimeynta markii aan aqriyo inta ila raajixa ah inay bannaan tahay wey, laakiin gacantaa ka fadli badan. Oo nabigu alay slam gabdhuhu wuxuu ku yidhi wacqidna bilanaamili fa inahuna mustantaqaatun mas'uulaatun mustantaqaat, gacanta ku tasbiixsada, waayo iyaga aakhare la weydiinayaayo jawaabaya. Faa'iidadaasay leedahay. Haddiise tusbixu tirin uu ka baxo oo in la dhunkadoo la barakaysta uu galo oo subaga la mukhuursiiyo meel la geliyo oo isagii ilmihii taabta sidii musxaf wax taabtay oo kaleeta laga dhigo, oo hadduu dhul ku dhaca la naxo sidii kitaab musxaf oo dhacay, dee masalada masale subxi tusbax meehe, masale ka baxsan oo barakaysi iyo xadka saaritaana wey, taana lama ogola. Tusbaxna waxaa lamid wax kastoo wax lagu tiriyo, haddii bahashan hadda farta la gashadee dhagdhag laga siiyo oo kaleeta xukunka tusbaxay qaadan iyo waxa lamidka. Marka aniga inaan dhib lahayn gacantuba ha ka fiicnaatay baa raajix ilaa, wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum shiikho, waa gabar Soomaaliyeed. Waxaan dhalay wiil aan wax meher ah ku dhalan, wuuna ii joogaa. Wixii horena waan ka toobad keenay, ee toobadaas ma laga aqbalaya? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah, nacam haa. Ilahi subxaana wa tacaala waxaad samaysay waa gogol dhaaf. Gogol dhaafkana qur-aanku markay dunuubta waaweyn ka mid tahay uu sheegay, haddana toobadeeda in la aqbalayuu sheegay. Suurat Alfurqaan akhirkeeda, waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana ila man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Xumahii samaa ilahay ugu bedelayaa. Haddii tooba saxay toobad keena qofku rag iyo dumarba waa laga aqbalaya. Waxaa sugan nabigeena alai sl slam gabadh inay sidaasoo kale gogol dhaaftay iyadoo uurla ay u timid, dad yiri gabadhan ha lahayo intay umulayso, markay umushaa loo keenay, wuxuu yihi suga ha nuujisay intuu ka maarmi karay, markuu ka maarmi karaa loo keenay. Kadib uu nabigu rajmiyey, salaaddii ku tukanayey baa waxaa la seed ugu tukan waqad zanad, wuxuu yihi innahaa taabat tawbatan Low qusimad calaa ahli lmadiinati lawaasicatu, reer Madiina o dhan deeqideeda loo qaybiyo. Gabadhaadii zina weliba ilmahay ku dhashay ka toobad keenaysa. Marka towbadu way furan tahay, Ilahina dunuubtoo dhan buu toobad keenaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'min lacalakum tuflixuun, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Kaan bay ka mid tahay. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Mahadnaq kadib, waxaana sheeqa weydiinayaa, habeen walba marka aan seexdo shahwo ayaa iga timaada aniga oo hurdada, waxaana soo toosaa aniga oo qoyan. Marka dharka aan xidhnaa waan iska bedelaa oo waan meyraa. Ee marka sheeqow iga jaahil bixi bal arrinkaas.
Alxamdu lilah, masaladu waxay ku xiran tahay biyaha shahwadu ma najaasa mise maaha. Masale khilaaf culimada isku hayaana. Haddii la waa najaaso, dee dharka inaad dhaqday noqon. Haddii la najaaso ma ahana, inaad iska nadiifisa way fiican tahay, laakiin waajib maho, salaaddii way ku asaxaysaa. Dabcan dharkii way ka muuqanaysaa, dharkii way ka muuqata inaad laada. Caaisha radi allahu canha waxay tiri nabig alay salaam biyaha shahwada maradiisa gaara hadday ku qalalaanna cidyahan kaga xoqi jiray, hadday qoyan yihiin marna waan ka dhaqi jiray. Kuntu afruku minida waxaan ka xoqi jiray bay tiri nabiga maradiisa alay slam. Marka qaarkood intaan dhaqo ba isagoo meelihii aan ka dhaqay qoyantahay buu salaada ku aadi jiray sala allahu aleyh ali wasalam. Taasi waxay culimmadu u daliishadeen in linadaafa miyaa mise linajaasa wey. Jamhuurtu waxay u daliishadeen linadaafa inay tahay, maadaama wixii markay qallashay la xoqayoon la dhaqaynin. Marka aniga jamhuurta qowlkooda raajixila oo sila saxan inayna najaaso ahayn, laakiin haddii sidaa nabiga looga dhaqi jiray ee nadaafadaaba waxay keenaysaa inaad iska dhaqdo. Haddiise aad ku tukato markaa ka gaari weydo ama aad iska dhaqi weydo ama aad kaba yara cajista waktigaas, dhib mala, salaaddu way ku ansaxaysaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waan idin salaamay adiga iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib sheekh, waxaan ku weydiin lahaa dhallinyarada dhoorka ama fooda samaysata ma ka ansaxmaysaa salaada? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Ha, horta salaaddu way ansaxaysaa hadday shuruuddeeda iyo arkaanteeda kala ilaaliyaan. Qaabka timaha loo xiiro iyo qaabka qofku dembiga kale uu gala haddayba dembi noqoto iyo salaada asixitaankeeda iskuma xirna. Wixii kalena waa dembi. Salaadana waxay leedahay si ay ku asaxdo shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, qaab loo tukaday leedahay. Haddii uu qaabkii dhammaystira iyo asturkeedii iyo waxeedii hadduu dhammaystiro, salaadiisu way asaxaysaa. Amaa dhowrkan uu la baxay dad xun hadduu isku shabahayo ama timihii qaybna inuu xiray qaybna ka tegay ay keenaysa, lama ogolo. Qazaca nabiga waxa sunnada ku magacooday alay slam, nabiguna uu reebay nahaa can ilqazac la yidhi, timihii qaybna in la xiro qaybna la daayo. Wuxuuna nabigu yidhi ama wada xiira ama wada daaya. Taa inuu gala iyo tashabuh taxriim iyo gala maahane, salaada sixadeeda waxba uma dhimayso. Billahi towfiiq.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysay aan doonayn inaan barnaamijkeena kusoo afmeerno. Assalaamu calaykum, waan ku salaamay sheekh. Salaan kadib, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay dartii kuu jecel, kuna nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sheekh, waxaa jirto inaan nin guursaday, wuxuuna ka yimid wadamada reer galbeedka. Kadib wuu laabtay oo hadda wuxuu iga maqan yahay ku dhowaad muddo 2 sano ah, wuxuuna xagga ku qabaa xaas kale. Waxaan ka codsaday inaan hal meel ku wada noolaano, meeshay doontaba ahaata. Isna wuu imeermeerinaya oo wuxuu leeyahay maxaa kaa maqan, waan ku biilaa, ee wax kaloo ah kaa maqan miyaa jirta? Anna waxaan uga baahanahay xaqayga, isna ma aaminsana in uu dembi iga gelayo. Ee sheekhow, diinta Islaamku maxay ka qabtaa arrinkaas? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmed oo tan oo kale marar badan waata la yidhahdo, Soomaalidu tidhaahdo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Dhinaca sharciguna waa gar iyo xaajo garnaqsi oo laba qof dhex taallo, masalatu alqadaa waalxukmi weeye, oo isagii laftiisa in la weydiiyo oo la xaqiijiya u baahan tahay. Intaa marka laga soo tago, hadday sidaa run u taho, sidaa u jirto, gabadhu gar uma laha inay tiraahdo isku meel aan ku noolaano, laakiin waxay gar u leedahay inay tiraahdo xaqaygaan u baahna. Isagoo xaqiisa su u gudan xaqeeda u gudan lahaa ee haweenkaadii xuquuq siman u siin lahaa xagga joogitaanka iyo guriga iyo gogosha iyo guri bariga, isagaa laga rabaa. Hadduu xaggaa sanad joogaya, xaggana sanad joogaya, hadduu xaggaa 6 bilood joogaya, xaggana 6 bilood joogayo, iyadoo xuquuq masaariif iyo reernimo iyo cadaalad bay ku leedahay. Tii hadduu isagu iyagoo laba wadan kale joogay ka soo bixi karo, sharci ahaan uma laha xaq inay tiraahdo ilaa wilaa isku meel inaan joogna waayo, ama si kale haddii loo dhigo anna inaad dhoofisa waayo, ama reerkii kale soo celiso. Intaa marka laga soo tago kadib, isaga iyo iyadu inay ka heshiiyaan oo isfahmaan oo wax isu cafiyaan bay ku fiican tahay. Haddiise halkaa intay dhaafto garnaqsi iyo mindi noqoto, gabadha dariiqa u furan waa maxkamad sharciga, qaadi inay tagto, inaan waxba ka been sheegin, isay jirta u sheegto.
Maxkamadduna isaga intee la xiriirtay isagii ama ciduu soo wakiishay ka xaqiijiso. Markaa kadib hadday sideeda run yeelato ay xaq u leedahay, maxkamaddu way fasaq bay siin kartaa. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer waqtigiisa qaaliga ku bixiya su-aalaha aad inoo soo dirtaan siduu uga jawaabi lahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Cable ee magaalada Nairobi, ugu horreya Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Cable meel walba caalamka ka joogaan, gaar ahaan kuwa sida tooska ugu xiran barnaamijkan. Tan intaynu barnaamijkan lamid ay ku kulmi doono, waa anigu Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shiblo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.